Meeqa sano jir ayaa tahay? Iscaada maxaa yaa adduunka ugu jeceshahay labadaada waalid markii laga reebo?
Odayayga.
Jah! Xaajigaaga hadduu ku dhaho ka bax social media gabi ahaan, ma ka bixi lahayd? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-ka daawanaysaan, waa Amiira Qurux. Meel kasta adduunka joogta, asxaabta waxaan leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. Waxaa ka codsanaa fadlan hadda subscribe ii saareen, subscribe inaa saartid videogaan idin aa like aasiisid, xaqiis aasiisid. Okay, maanta yaani wadaa ay gaawo kuusa kuusana gaawo. Maanta waxaa waaya iidaa maanta kawaanka noo saaran. Okay, barnaamijkeena hadda maanta wuxuu ku saabsan yahay su'aalo aa weydiinayo ay kuusa ay dhimbil. Soo dhawaa horta, aan ilaa hadda maku siinin waqti aa ku hadashid.
Marar badan horta waa kasoo muuqda YouTube-kaaga.
Of course.
Dhammaan asxaabta Amiir Qurux waa isgaranaynaa, dad isku cusub ma nihin. Ani su-aalaha xog ma ogi, reality ka hadlo. Wadnahaas uu leeyahay su-aalaha maxay noqon doonaa?
Su-aala iska caadi le waa su-aala aan iba weydiinaysa camal le waa adeeg.
Okay. Insha Allah.
Insha Allah.
Dhammaan asxaabta Amiir waa in salaamay, waxay idin tahay wanaagsan aan idin leeyahay.
Okay, su-aasha ugu horeysa waxaa waaye, Fawziya, magacaagu saddexan inaa noo sheegtaa rabnaa ani iyo asxaabta.
Magacayga waxaa la dhahaa Fawziya Amiin Maxamuud.
Maasha Allah. Okay, su-aasha kale waxaa waaye, intee ku dhalatay?
Ani waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho.
Gaar ahaan?
Xaafadda Madiina.
Maasha Allah, ana waxaa ku malaynaya dhankaas iyo gedigaas iyo Puntland baa umalaynaya.
Muqdishaa ku dhashay. Markaa Muqdisho saa ugu dhashay, anoo 2 jir 3 jir meelahaasaan Boosaaso imi, ilaa iyo waxa intaa wax ka dambeeyana Boosaaso iska joogay.
Maasha Allah. Okay, su-aasha kale waxaa waaye, waxbarashada ilaa intee heer aa ka gaartay?
Alxamdulilah, ilaa waxaan ka gaaray bachelor degree. Haddana waxaa insha Allah rabaa inaan bilaabo master degree.
Oh, maasha Allah. Okay, su-aasha kale waxaa waaye, meeqa sano jir ayaa tahay? Iscaada maxaa?
I'm 22 years old.
22?
Yes.
Wow, inay kartaa buu malaynaya ani. Seriously, wallahi.
Wallahi.
Ani seriously 22 maku malaynayn.
Wallahi.
Waxaa ku malaynaya hadda le inaad 20 galaysid, 19 ka baxaysid, 20 camal aad dhehaysid. Because wejigaa baby face waa magta.
So happy for that.
Okay. Su-aasha kale Ya, su-aasha kale waxaa waaye, meeqa sana ku guursatay?
Walaashay saasay dhahdaa iyadana. Wallahi ani hadda waxaa guursaday dhowr bilood ka hor, bishii September. I'm 22 anoo jira guursaday.
Okay, maasha Allah. Ani waxaa umaleynaya labada sano. Maasha Allah, Ilaah miskiin barakeeyo. Okay, weligaa jaceyl ma u oysi?
Of course. Ah.
Jah jah, wallahi maasha Allah, jeceylkaasaa lagaa dhahaa. Jaceylkaa kugu horeeyay ma ku guuleysatay?
Alxamdulilah, ha.
Maasha Allah, Ilaahay miskiin daayo. Meeqa wadan Fawziya aa u safartay?
Wallahi ani weligay intaas sanaa jira Soomaaliya ku garaadsaday.
Soo inta lay ku bixi Soomaali dhexdiisa lay ku boboodaysa miya?
Ha, yani Soomaaliya u kala safri jirmay. Soomaaliya banaankeed weli.
Banaankeed weli ma aadin.
Hadda igu horeysa Malaysia imaaday.
Okay, so meelo kale ma aadin, Soomaaliya le waa.
Soomaaliya u kala safray, dhowr magaalo u kala safray Soomaaliya, laakiin wadanka banaankiisa hadda Malaysia igu horeysa.
Okay, su-aasha kale waxaa waaye, adduunka yaa ugu jeceshahay markii laga reebo labadaada waalid? Yaa adduunka ugu jeceshahay labadaada waalid markii laga reebo?
Odayayga.
Jah, waxaasaa jecel lagaa dhahaa, gabartaaga kaa fakani. Maasha Allah. Okay, su-aasha kale waxaa waaye, guurka maxaa ka aaminsantahay, Fawziya? Hal iyo laba noogu taataababa.
Okay, horta ani experience ma lihi guurka. Oo ku cusbahay. Laakiin waxaan aaminsanahay guurku inuu qurux badan yahay markaa heshid qof ku jecel Haa, oo kula wadaya oo saa adi rabtay kuu yeelaya macnaha.
qof ku jecel, fahmaya.
Yani nolosha waxaa jira, guurku waa labo. Dadna waxay u guursadaan yani reason, sabab oo ina awlaad la kala helo, wax la kala helo. Dadna waxay u guursadaan jacayl. Guurku wuxuu qurux badan yahay markii loo guursado jacayl, qofka aad jeceshahay isagana ku jecel. Weliba gabar markaa tahay waxaa haboon qof adiga ku jecel.
Yaa wallahi.
Ha, because dumaraa tahay, mar walba dumarka naxariista aad bay ugu baahan yihiin. Mar walba waxay u baahan yihiin qof care siinaya, naxariis siinaya, jacayl siinaya. So gabadha mar walba waxaa wanaagsan qof jecel ay iyaduna jeceshahay. Oo ku jecel, adoo jecel waa janno adduun.
Laa ilaaha ila Allah, walaa beentaa maaha. Su-aasha kale waxaa waay, Fawziya, maxaa rajeynaya inaad noqotid?
Wallahi ani vision badan aan leeyahay, yani riyooyin badan, insha Allah Ilaahay rumeeyo. Marka hore waan jeclaa inaan waxbarasho heerkan kasoo gaaro, alxamdulilah, shaqeeyo, lacagaan leeyahay hooyada cunto, alxamdulilah, taas oo irmoodo. Waxyaabaha kale oo rajeynaya waxay tahay.
Ani waxaana qof bahal caafimaad ku jirto oo kalkaaliso ah, laakiin waxaan jeclahay inaan master sii diyaariyo oo waxyaalo badan saa u caawiyo ilmo badan oo xanuunsan oo yacni loo helo qof dumara oo dhankaa ka caawiya caruurta. Waayo Soomaaliya markaad joogtid oo goob caafimaad weliba joogtid, kiisas badanaa arkaysa. Daas waa waxaa rabaa marka caruurta Soomaaliyeed oon haysan hoy, insha Allah one day inaan u sameeyo hoy.
Insha Allah, Ilaahay riyadaada ku rumeeya ku leeyahay. Okay Fawzi, waxaa waaye su-aasha kale, maxay tahay sababta Malaysia u imaaday? Sababta manoo sheegi kartaa?
Private taas.
Private miya? Qof private wuxuu leeyahay. Su-aalahana waa dhihi kartaa su-aashaas private ay tahay. Anagana makuu khasbeyni.
Waxa ugu weyn oo imaaday daak waxaa kamid ah waxbarasho dhihi karaa inaa master degreega sii horumariyo iyo waxyaabo kale oo jira, laakiin waxyaabahaas kale.
Okay, private ay ku tahay. Maasha Allah, Ilaahay ku fududeeyo. Okay, Fawzi, gabdhaha ku daawanayo hadda maxaa talo ahaan sii lahayd?
Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxbarta.
Waxbarta.
Waayo waxbarashadu waxay kaa caawinaysaa oo ay kaa hor istaagaysaa waxyaabo hor badan. Macnaha markaa qof wax baratay tahay, waxaa noqonaysaa qof keligeed yacni isku filan. Nolosha wax walbaa dhici kara. Qof si kastoo qof aa u tihiin lamaane ama qofka si kastoo kuuro ama si kastoo waalidka ula joogto, nolosha waxaad jeclaanaysaa mar aa keligaa inaad wax qabsatid. Marka saa wax keligaa u qabsatid, ama noqodee qof wax bartay ama noqo qof wax soo saar lahoo, yacni meel un aa ku fiican tahay, ama shaqo iyo shaqo abuur noqo ama cilaan baro. Waxbarashada keliya maaha inaad iskool u xaadirtid. It's not. Dad waxaa jira farsamada cilaanka, makeupka, waxyaabaha la tolo oo kale, fashion designka, waxyaaba wax kastay noqon kartaa waxbarasho. Uu noqo qof wax bartay oo beri ku shaqaysan kara wuxuu bartay. Uun waxaa kula talinayaa gabdhaha inay wax bartaan, wax walba ahaat farsamo gacmeed ama wax qoraal ahaan, labadaa un mid.
Insha Allah.
Insha Allah.
Okay, su-aasha kale waxaa waaye, Malaysia inaad ka tagtid ma rajeynaysaa mise inaad degtid aa rabtaa?
Maya.
Inaad ka tagta rajeynay?
Insha Allah.
Insha Allah. Dhammaanteena anaga ma rabin inaad degno, inaan kasii baxno. Qof walba wax loo jooga, kumeel gaar loo joogaa.
Dan baa ku haysa, dan.
Qof walba danaa ku haysa meeshaan.
Malaysia wallahi dadka dan baa ku haysa, waa
Malaysia sideeda kale iska fiican tahay, laakiin waxaa waaye
Yacni male waa wadanaa dadka sharci siin kareen.
Ya, waxaa waaye horumar ma lahan wadanka.
Horumar ma laha.
So sideeda kale iska fiican tahay.
Kama shaqaysan
Dadka waxay ku dhahayaan Malaysia ba joogtay, Malaysia maxaa ku diidaysi? Wadankan waxaa waaye wadamada kale camal ma ahan, horumar ma lahan.
Ma ka shaqaysan kartid, xataa shaqo caadi uma xaadiri kartid.
Shaqada xataa waxaa waaye waxay siinayaan dadka wadanka u dhashtay, ma aragtay? Ma siinayaan qof wadan kale u dhashtay.
Majority-ga waxay siiyaan haa dadka wadankooda u dhashay xataa. Waxaa laga yaabaa markaa xataa goob wax ka iibsanaysid, halka qofka Maleeshiyaanka uu 25% ka iibsana, adi 50% ka iibsanaysid. Qofka ajnabiga double u saaran, qofka Maleeshiyaanka halfku meesha ka bixi doublekiisaa saaran qofka ajnabiga.
Haddana Isku color xataa ma ahan. Meesha park ma aragtay oo dadku lagu ciyaarayo markaad tegayso oo kale, gacanta wax lagaaga xiraa, mogtahay? Gacanta wax markaa lagaaga xiro, because maanta dhanaa ku jirtaa meesha, mogtahay? So gacanta wax markii lagaaga xiraayo, waraaqadaada iyo waraaqada kale oo dadka wadanka u dhashtay isku mid ma ahan, laba color ay kala tahay. Waxaa lagu dhahaa haddaa wadanka aa u dhalatay waraaqadan ay xiranaysaa, lacagtana way yar tahay. Haddaa laakiin wadan kale aa u dhalatay, waraaqadan xiro, lacagtu halahaas waaye. Marka isku mid ma ahan price.
Isku xaq ma
So marka qof walba meeshan danaa ku haystaa, Ilaahay aa ka badbaadiyo.
Amiin.
Okay, su-aasha kale waxaa waaye, social media ayaa ka taageerta qof caan ah oo is leedahay qofkaaseti waa ka taageeraa, keep going aa leeyahay?
Wallahi dad badanaa taageeraa. Waxaa ugu badnaadeen weliba dadka motivatorka oo dadka dhiirigeliya. Insha Allah.
Hal qofaa kaa rabaa ani. Halkaas qofaa waxaa leeyahay keep going, waa taageeraa.
Dadka Malaysia makareeba?
Qofku meesha hore joogo, hal qof oo social media ku jiro oo caan ah aa dhehaysid halkaas qof waa taageeraa.
Asxajo.
Maasha Allah, Asxajo ogaa soo wadid. Okay, Fawziya, waxaa ku dhahaa su-aashan kale waxaa waaye, xaajigaaga hadduu ku dhaho ka bax social media gabi ahaan, ma ka bixi lahayd?
Marka hore waxaa taalo su-aal. Reason, sabab. Yacni waa qofku markuu wax ku leeyahay waxaa ka har ama waxaa iska daa, waa inay reason jiraan. Hadday jirto sabab macquula oo aniga aan ku qanci karo oo aan dhihi karo waa macquul sababtaas, yes.
Waa ka bixaysaa.
Waa ogolahay, laakiin haddaysan jirin, without reason, anoo waxba laygu arag qalad ama Laygu arag waxba samayn, iskaga bax immediately, jar.
Oo waxyaabo fool xun oo kale.
Ma jirto. Waa inuu qofku markuu wax kaa reebayo sabab kuu sababeeya, haa.
Reason meesha ay taalaa.
Ama markaa qofkan dhahay waxaa ka har ama waxaa jooji.
May Adoo saan noloshaada ee caadigaaga, jawigaaga degan ku jiro, soo hadda TikTok waxyaaba caadi ah iska soo dhigtaa, mar funny, mar dadka aad dhiirigelinaysid, TikTokaaga, YouTube-kaaga, asxaabtaada wax weydiinaysid, adigoo saas aad jawigan ku jiro, hadduu ku dhaho camal ka baxba, adig guri iyo fadhi, ma yeeli lahayd?
I don't think muu maleynayo dhahayo.
Naag adag.
Muu maleynayo inuu dhahayo.
Hadduu dhaho even?
Muu maleynayo, uma malayn karo.
Maba aaminsanto, waxaa la bini aadam wax kasta ka fila.
Maya, reason ugu arkay, sabab ay jiri karta.
Laba ku tahay social media.
Because entertainment waa waxyaabahan jeclaa kusoo gudbiyaa, so waxyaabahan jeclaa Ilamaha inuu igu hor istaago.
Wallahi, waa arkay. Siibo naagtan waxay maaragtay aad daacad ugu tahay TikTok. Waxaa arkaysaa ku dhe adoo caadi lagu waaninayo ku dhe YouTube-ka si aa wax ugu tahay.
Motivation.
Wallahi TikTok waxay ku tahay daacad ay ku tahay TikTok. TikTok si daacad ugu tahay YouTube u ahaa lahayd u fiicnaan lahaydba.
Boqol aa ka xiri lahaa.
Ah, mar hore yaa xiri lahayd, waa dhaafi lahayd weliba. Maasha Allah. Okay, su-aasha kale waxaa maxaa ku qorsheysan Malaysia inaa family noqotid ama Malaysia maaragtay inaa caruur ku dhashid, ma ku qorsheysan tahay?
May.
Anaa ku dhihi lahay noogaa lasoo istaagsina.
Because hooyaday lama joogo, odayay lama joogo, qof lama joogo, keligay baa ahay meeshan inaad yani uur iyo waxaas iyo caruur iyo haddana qof markuu xaamilo yahay waxaa jira waxa la dhaho hormonal change, hormoonada isbedelaya.
Aad ay dhibaataysan Beentaa maaha.
Qofkii 3da bilood u horeyso kale waxaa laga yaabaa dad inay iska walac iska galaan, dad baa iska xanuunsan, dad baa xataa
Zaaid. Dadka nacay xataa mugtahay.
Dad baa faleembooyin isaga socdaa.
Dadkii oo adi asxaabtaada xataa waa nacaysaa.
Waa nacaysaa. Marka waxaa u baahan tahay qof waalidka ama odagaa ku garab jooga, si kasto xaalad kastoo noqoto, yani kugu aqbali kara, waayo dadkan kale kuma aqbali karaan.
Weji kale
Si kastaa u xanuunsatay, 3 beri, 2 beri, 4 beri way ku dhibsanayaan.
Beentaa ma Waxay ugu xun tahay xataa. Way ku dhibsanayaan. Haddaa keli tahay waa kasii daran tahay. Qaar oo waxaa jira walaca oo ku xanuunsanayo ilaa walaca bilooyinka 4ta bil oo xanuunsanaya.
Marka qurbo Markaa keligaa tahay ma fiicna inaa xaamilo iyo waxaas.
Okay, intaas uu ku ekay su-aalaheena. Ugu dambeyn, hal iyo labo, maxaa asxaabteeda leedahay tala ahaan waxay noqoto, maxaa kusoo gabagabeynaya macnaha barnaamijka?
Wallahi horta maasha Allah, su-aalaha waxaa wala su-aalo adag, laakiin su-aalo iska normal ay ahaayeen.
Normal ay ahay mahana Ad adag waxaas ma weydiiye aan dadka.
Dhexdhexaad. Ah, dhexdhexaad ay ahaayeen.
Dhexdhexaad ah.
Marka waxaan leeyahay su-aal loo baahan yahay waaye, maasha Allah, oo qof walbaba rabo ra'yigiisa iyo waayo qof walba dad baa ku xiran. Qof walbaba dad gaaruu leeyahay oo taageera. Waayo qof walba wuxuu leeyahay qof social media, qof marka qof kasta wuxuu rabaa qofkan uu ku dayanayo oo uu la soconayo xog inuu ka ogaado, bal qofkan uu ku dayday uu ku socdo inuu qof yahay wadada toosan oo saxan ku hagi kara. Marka taas waay, marka waa muhiim waaye dadka bulsho badanaa kugu xiran inaad su-aalo qaar oo iyaga wadnahooda ka guuxaya adi u matashada u weydiisa. Marka aad bay muhiim tahay leeyahay, insha Allah keep going su-aalaha horsiiba.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Intaasuna ku egyahay barnaamijkeena maanta, su-aalaha ay Fawziya nooga qayb qaadatay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay adigana yaa waqtigaa khaaliga ee aana siisay. Intaasaan kusoo gabageyna. Waxaan leeyahay videoganiti videoga xigo waxaa sidaas iyo nabadgeliyo. Bye bye.
Peace and love.
Peace maya samaha and love.